Oo dhanba uusan u diyaargaroobaynin ama uu iska halmaamay, waxaa lagu ciqaabaa, uu yidhi Imaamu Alghazaali, saddex arrimoodaa lagu ciqaabaa. Qofka mowdka halmaama saddex arrimood ayaa lagu ciqaabaa. Taswiifu towbati, toobadkeenkii inuu dib u dhigo waa lagu ciqaabaa, leannahu mowdba qalbigiisa kuma jiro. Marka muxuu isleeyahay hadduu dembi sameeyo, dhib male, sanadka soo socdaad ka toobadkeeni, dhib ma laha. Markaad gabowdo ayaa wixii khaladaadahoo aad gashay oo cibaadadii aad dayacday iyo xuquuqdii bani aadamka aad ku tumatay, markii aad gabowdo ayaad iska gudi doontaa howlahaas. Yaa u ballanqaaday isaga berri xataa inuu noolaanayo? Yaa u ballanqaaday? Bal markuu gaboobo iska daayo 90 iyo 80 uu gaaree, berri caawa inuu gaarayo yaa u ballanqaaday? Marka shaydaankaa cayaarsiinaya si uu fursadda uu u halmaansiiyo oo markaa mustaqbalkiisa uu dilo, mustaqbalkiisa u dilo. Marka waxaa lagu ciqaabay qofka mowdba hadduusan yacni uu halmaamo oo meydkii uusan xasuusnayn geeridii, taswiifu towba ayaa lagu ciqaabaa, towbada inuu dib u dhigo. Leanna muxuu ishordhigay? Dhowr sano inuu noolaanayo uu ishordhigay. Waxaa kaloo lagu ciqaabaa cadamu alqanaaca, cadamu alqanaaca ayaa lagu ciqaabaa, oo qofka mowdka halmaamo sidiisaba qanaaco ma lahan. Wax walba uu helo adduunyo ah waa ku yarta. Adduunyo kastuu helaba baahiyuu ka sii qaada, adduunyo kasta uu helo baahi iyo kulaylu ka sii qaada. Leanna muxuu isleeyahay? Adduunyadan aad haysato inta sanoo kuu dhiman iyo waxaan uu haysto isku dhufana. Marka wuxuu leeyahay inta kuu dhiman noloshaadaaba dheerba, intana waa kugu yartahay. Marka isaga dhan wuxuu ku noolaanaa nolol khayaaliyahoo dhib badan, nolol khayaaliyahoo dhib badan ayuu wax walba oo la siiyo kuma filla, kulaylu ka qaada. Waxaa kaloo lagu ciqaabaa, yuri Imaam Alghazaali raximah allahu tacaala, alkasal fi alcibaada, inuu cibaadadii uu ka wehsado. Qofka geerida hadduu halmaamo, calaamaadkiisa waxaa lagu yaqaanaa isaga dhan caajis. Salaadii marka la adimayo, marka la aqimayo, waa iska hurdahay, waa iska hurdaya. Leannahu muxuu ishordhigay? Nolol khayaali ah ayuu ishordhigayo. Wuxuu leeyahay maba dhowaba hawshaada, ma dhowo adiga hawshaada, geeridaada dadkana iska dhidhimanaya mooye, adiga taadu ma dhowa, taada adiga ma dhowa. Shaydaanaa marka siraya, shaydaanaa siraya. Wuxuu leeyahay adiga hawshaadu ma dhowo, dadka kale way dadka ciyoon dhimanaya oo la dedejinayo oo la boobsiinayo waa dadka kale, ama adiga miya, adiga ma dhowo hawshaada. Marka muxuu samaynaa? Maba cibaadaysan karo. Wuxuu leeyahay hawshaada ma dhow leeyahay, ma cibaadaysan karo, ma tasbiixsanayo, qur-aan akhrisan maayo, salaatuleyl uma soo kacayo, salaadihii jamaacada ka qayb qaadan maayo. Wax walboo khayr ahoo loogu yeero caajis iyo culays unbaa ka saaran. Wax walboo khayr ah oo loogu yeero qofka. Marka saddexdaas arrimood ayaa lagu ciqaaba, waana saddex arrimood oo qofka dilaay ahoo mustaqbalkiisa dhanba dilaya. Saddexdan qofkii ku kulmaan qof dhintay wey, qof dhintay wey. Saddexdan arrimood qofkii ay ku kulmaan. Kan isaga marka saddexdan cagsigeedana waxaa loogu nicmeeyaa qofkii geerida xasuusteeda badiya. Saddexdan cagsigeeda ayaa loogu nicmeeyaa, oo meesha taswiifu towba kan uu ka yahay tacjiilu towba. Mar hadduu isleeyahay qofku caawaba ma gaaraysid, waxaa laga yaabaa inaadan caawa gaarin. Caawa markuu gaarana uu leeyahay war waagu amuusan kuu baryin ood geeriyootaa. Imisa yacni isagoo ku talagelayay caawa inuu gaaro oo isku qalqaalinayay inuu caawa qorshe uu samaysto, caawaba aan gaarin, imisa. Marka isagana waxaa lagu karaameeya, loogu nicmeeya qofka geerida xusan inuu toobada mar walbaba dedejiyo. Mar walboo gaf yar uu ka dhacba Ilaahay uu u tadaruco oo Ilaahay uu baryo. Waa welwelahaya, wuxuu isleeyahay caawaba ama wakhtigaayu caawo wadanba gaaraynin. Waxaa lagu karaameeyaa alqanaacatu bilqaliil, alqanaaca bilqaliil, wixii yaroo Ilaahay uu siiyo inuu isaga qanacsan yahay, leanna wakhti dheer baa isagu isma soo hordhigin. Wuxuu isagu iska soo hordhigay waa caawa ma gaari doontaaba, caawa ma gaari doonta. Marka wixii la siiyoba waaba ka badan yihiin isaga aragtidiisa, wixii la siiyo waa ka badan yihiin, oo waxaa weeye wixii yar oo adduunyada ka soo galaba waa isaga qanacsan yahay. Annashaadu fi lcibaada, waxaa kaloo lagu karaameeyaa qofka geerida xasuustiisa badaya firfircooni cibaadadii. Ilaa caawa maba gaaray siduu isleeyahay amaadan caawaba gaarin. Marka mar walbaba dhexduu xiranaya, mar walbaba dhexduu xiranaya oo dadaalahayaahoo maantao dhan maaragtaahay Goormaa qabrigaaga lagu gelin doonaa, goormaa sakaraadku ku iman doonaa uu leeyahayo, maantoo dhan marka diyaargarowuu ku jira. Marka qofka geerida xasuustiisa badiya, isagana saddexdaas ayaa Ilaahay ku karaamaya subxaanahu wa tacaala.